Kala fadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka Jubbaland oo ay ku guda jireen muddo 3 bilood ah ayaa maanta waxaa u soo gabagabeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Mudanayaasha baarlamaanka ee soo xaadiray kala fadhiga ayaa gaarayay 47 xildhibaan. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay xiritaanka kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, haddana ka mid ah xildhibaanada aqalka sare, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo booqasho ku jooga Kismaayo, kala fadhigana ka qaybgalay, ayaa marka hore ka hadlay halkaas. Waxa uuna ku dheeraaday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kaalinta lixaadka lehi ay ka qaateen dib u soo kabashada hanaanka dowladeed ee ka jira deegaanada Jubbaland. Waxa uuna ku ammaanay shacabka iyo dowladda Jubbaland sida ay uga shaqeeyaan dowladnimada.
Maamulka uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan madaxda ka yahay, idinkuna aad baarlamaan ka tihiin, iyo golihiisa wasiirada iyo ku-xigeenadooda dhammaantiinba iyo shacabkaba inaad gacan ku siiseen. Waxaa lay tusay guryo badan oo la dayactiro oo ciiddaa ka badan oo lagu intifaacayo maanta. Waxaa lay tusay kuwa burbursan oo ay ku soo dhowaadeen xaafadihii oo meelo dhulka in wax laga qaadqaato la damcay. Soomaalida marba waxbaa lagu salladaayo, mararka dhulbaa lagu salladay oo dayr lagu wareejiyey qaaliya oo guryo badan lagu dhisi lahaa si loo badbaadsho. Muxuu madaxweynuhu ii sheegay in 580 aqal oo ay dowladdu lahayd wixii la dayactira maayo intii kale gacanta lagu hayo, waxa maqana hadda hawsheeda lagu jiro in la banneeyo oo la diyaar garayo. Laakiin ammaantaa gaarkaa idinkaa iska leh, ilaynlama wadaago. Waxaan ka xumahay, runsheeg waa ceebsheeg baa la yidhi, inayan Xamar maanta taasu ka jirin oo dad hanti ay leeyihiin iyadoo dowlad ay ka dhisnayd muddo dhowr iyo toban sana ah, dad maanta jooga oo ay dhici kardho qaarkood inay xildhibaana yihiin ama dowlad ku jiraan, hanti ay leeyihiin in laga haysto.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa mudanayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kala fadhigan u sharaxay ajandihii looga hadlayey.
Ajandaha waa xiritaanka kalfadhiga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kalfadhigiisii saddexaad. Marka nin walba u haysto horta ajandaha inoo ansixiya. Ajandaha waa ansax. Marka insha Allahu tacaala kalfadhigeenna maanta waa xiritaankaas.
Intaa kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa ugu dambeyntii soo xiray kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ka horse waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku mashquulsaneed muddooyinkii ugu dambeeyey in la xaliyo, oo ay ka mid ahaayeen isqabqabsiga la xiriira dhulalka.
Waxaa la yidhahdaa Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka, waxay ahayd tii ugu horreysay. Xilligii Jubbaland la dhisayna Cabdiraxmaan wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey inuu noqdo madaxweynihii Puntland ee xilligaa jiray. Waxa uu Jubbaland ku caawinayna waxay ahayd sharciga iyo qaanuunka iyo waxa lagu heshiiyey sidan oo ahay sidan hawiri galo. Annaguna intii naga dambeysay, ciddii naga dambeysay, waxaan isku daynay inaan ku caawino wixii sharciga ahaa. Taa Cabdiraxmaan markaa waan jeclaa waagii intuu mas-uuliyadda hayay inuu yimaado, laakiin waktiguu koobnaabaa u saamixi weydee. Inuu maanta yimaado annaga waxay noo tahay markii uu mas-uuliyadda hayay oo kale isagoo yimid iyo maanta farqi nooma kala lahayn. Waxaan hadda u sameeyey dadweynaha maalmo aan la kulmo, cabashada ugu badanee dadku ay ka hadlayaan waa dhul, ama iyagu ha isdulmeen, ama askari baana dulmeen ha la yidhaahdo, ama maamul ha ka sheegteen, ama ninba nin kale ay riixa ha yidhaahdo, ama waan kaaga soo horreeyay ha la yidhaahdo. Dhibka ugu badanee maanta dadweynaha intaan la kulmayey aan ka arkayo waa cabashada dhulka. Waxaan dhulka lagu tartamaya la boobayo intii la joojiyo, qof waliba uu Ilaahay ku xamdiyo oo uu sugo waxa uu yeelanayo, waxa la siinayo oo sidaa loo yeelo. Sababahaas daraaddeed baan waxaan u samaynay inaan bal dadkana ogaano baahidooda, lana kulanno bal waxa caqabaadka ee jira, adeegaa garsoorka iyo u samayno, weliba ciidan gaara oo dhulka keliya la dagaalamana aan u samayno oo boolisa oo ama kuwa isdulmaya ama kuwa dowladda dulmaya ama kuwa mas-uuliyiinta dowladda wax ka sheeganaya kulligood iyagu wax ka qabta. Kalfadhigu waa inoo xidhan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cumar Yaasiin Cumar, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Kismaayo.